Kulanti wacan daawada mar kale. Ciidamada Xamaasta xaquudirirka ee dhulkooda u dagaalamaya, dagaalkana kula jira Israa'iil, oo sii daaya laba ka mid ah dadkii nolosha ay ku haysteen ee gudaha Israel ay ka soo qabteen, kuwa oo la xaqiijiyey in ay ka soo jeedaan Maraykanka, sababo bini'aadanimo dartoodna loo sii daayey. Macluumaadka ku saabsan barnaamijka ayaan kugula wadaagi doonaa. Mid ka mid a taliyihii Maraykanka u qaabishanaa daadguraynta hubka iyo taageerada ciidanka Israa'iil oo iscasilay, ka oo ka soo horjeesta in Maraykanku xilligan uu qalabeeyo ciidanka Israa'il. Militariga Maraykanka ee ku sugan Bariga Dhexe oo xaqiijiyey in ay soo rideen diyaarado duuliya la'aan ah uu ku sii dhowaanayay dhulka Israel ay haysato. Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyib Erdogan oo reer galbeedka ku eedeeyey in ay iyagu dagaalka hurinayaan, mas-uulna ay ka yihiin xasuuqa shacabka Falastiiniyiinta. Macluumaadyada kaa daahsoon ee la xiriira dhammaan qodobada aynu soo sheegnay iyo kuwo kale ayaan ku eegi doonaa barnaamijkeenna falanqaynta siyaasadda iyo arrimaha amniga. Balse marka hore, fadlan ka mid noqo saaxiibada ku xiran bartayda Facebook, lana wadaag barnaamijka saaxiibada. Aynu ku bilownay hubka nucleerka. Mid ka mid a dalalka caalamka ugu tirada badan kana mid ah dalalka ugu dhaqaalaha badan waa dalweynaha Shiinaha ayaa si dhaqsaa u koraya, si ka badan midka Maraykanku uu korayo sannadihii lasoo dhaafay, sida ay sheegeen laamaha amniga wasaaradda gaashaandhigga Maraykanka ee Bentagonka, oo waayadii dambe la socday dhaqdhaqaaqa hubka nucleerka xukuumadda Shiinaha oo sare u qaaday bacriminta gantaalaha madaxyada suumta nucleerka qaada. Xogta Bentagonka Maraykanka ka soo baxday ee la xiriirta kobaca hubka nucleerka Shiinaha ayaa waxay ku soo aaday xilli sharci dejiyaasha Maraykanka mid ka mid a Khamiistii uu ku hanjabayey in Maraykanku uu diyaar u yahay dagaal nucleer ah oo uu la galo dowladaha Ruushka iyo Shiinaha oo waayadii dambe isbahaysi militari samaysanayay. Warbixinta la xiriirta hubka nucleerka Shiinaha ee ay soo saareen waaxda gaashaandhigga Maraykanku waxay ku qiyaaseen in 500 oo madax oo nucleer ah Shiinuhu uu haysto, isla sanadkan soo socdana uu gaari karo in ka badan 600 oo madaxyada nucleerka ah. Marka la gaaro sanadka 2030-ka, Shiinuhu waxaa laga yaabaa in uu madaxyadiisa hubka nucleerka gaarsiiyo in ka badan 50 gantaal oo xambaari kara madaxyada sunta nucleerka, ayaa lagu yidhi bayaanka milatariga Maraykanku. Xogta milatariga Maraykanku ay soo saareen ee la xiriirta sara u kaca hubka nucleerka xukuumadda Shiinaha oo si dhaqso ah kor ugu kacaya. Maraykanku waa inuu diyaar u noqdaa dagaal uu la galo dowladaha Shiinaha iyo Ruushka, ayuu ku yidhi mid ka mid a Koongareeska Maraykanka oo waayadii lasoo dhaafay hanjabayey. Shiinaha ayaana sidoo kale soo saaray gantaalaha balastiga ah ee cusub ku salaysan iyo kuwo badda hoostooda wax ka toogta oo xambaari kara sunta nucleerka. Awoodda nucleerka Shiinaha ayaana weli ka dambayda kuwa Maraykanka iyo Ruushka. Maraykanka waxaa lagu qiyaasaa in ka badan 5244 madax oo hubka nucleerka ah, halka Ruushka uu haysto, sida la aaminsan yahay, in ka badan 5899 madax oo hubka nucleerka ah. Afhayeen u hadlay wasaaradda arrimaha dibadda Shiinaha, Mao Ning, ayaana ka jawaabay warbixinta Jimcihii. Shiinuhu waxa ay si adag uga go'an tahay istaraatiijiyadda difaaca nucleerka, waxayna had iyo jeer ilaalinaysaa awoodda nucleerka heerka ugu hooseysa ee looga baahan yahay amniga caalamka ama amniga qaranka, ayuu yidhi. Shiinaha ma jiraan wax ay ku welwalayaan oo ah awoodda nucleerka in ayaga loo adeegsado, ayuuna yidhi afhayeenka Shiinaha. Sidoo kale, dowladda Ruushka oo xiriir wanaagsan kala dhexeeya Shiinaha, isku dhinacna ay dagaalka reer galbeedka uga wada jiraan, ayaa aqalka sharci dejinta Ruushka ee Duuma u gudbisay toddobaadyadii lasoo dhaafay in ay ka noqdaan xeerka xakamaynta hubka nucleerka ka oo baarlamanka Ruushka uu ansixiyey. Waxaana laga yaabaa in Vladimir Putin hubkaasi uu tijaabiyo, maadaama baarlamanka Ruushku ay ka laabteen. Dowladaha Shiinaha iyo Ruushka ayaana reer galbeedka isku si u wajahaya waayadii lasoo dhaafay tan iyo bilowgii dagaalka Ukraine, waxaana ay labadan hogaamiye oo waayadii dambe isu soo dhowaanaya ay qadiyadda Falastiin hal go'aan ka qaateen, waxaana ay ku eedeen reer galbeedku in ay mas-uul ka yihiin xasuuqa Falastiiniyiinta, kuwa oo Falastiin u muujiyey taageero. Waan filayaa inaad wax badan ka fahamteen qodobkaasi. Bal iminkana aynu eegno milatariga Maraykanka ee ku sugan Bariga Dhexe oo sheegay in ay soo rideen gantaalo iyo diyaarado duuliya la'aan ah meel u dhow dhulka Israel xoog ay ku haysato. Afhayeenka Bentagonka, sarreeye guuto Pat Ryder, ayaa u sheegay warfidiyeenka in ay gantaal ku qabteen Badda Cas maalintii Khamiistii shalay. Waxa uu intaasi ku daray in gantaalahani ay ku sii jeedeen dhanka waqooyi, ay suurtagal tahay in ay ku wajahnaayeen bartilmaameedka Israa'iil iyo in markabka Maraykanka aan halis la gelin xilligaasi. Ma jiraan wax khasaare ah oo soo gaaray ciidamada Maraykanka, mana ogin sidoo kale qof rayd ah.
Oo dhib soo gaaray, ayuu hadalkiisa raaciyey. Dhacdadan ayaana timid kadib markii diyaaradaha aan duuliyaa lahayn ee beegsadeen goob ciidan oo ay ku degan yihiin askarta Maraykanka ee Ciraaq ku sugan. Ciidamada xaqudirirka Carbeed ee gobolka ayaana saldhigyada Maraykanka ku weeraray diyaaradaha duuliya la'aanta, sida la xaqiijiyey. Talaadadii diyaaradaha daroonka ayaa weeraray saldhigga Al Asad iyo midka Al Xariiri oo ah saldhigga ciidanka cirka ee Al Asad iyo sidoo kale Al Xariiri oo ay ku leeyihiin, iyagoo dhaawac fudud uu geystay ciidamada isbahaysiga reer galbeedka, sida uu sheegay Bentagonka Maraykanka. Maraykanka ayaa Bariga Dhexe u diray laba markab oo ah nuuca diyaaradaha dagaalka xambaara oo ay weheliyaan raxan kale oo diyaarado dagaal ah, si ay Israa'iil u caawiyaan oo ay kaga difaacaan wadamada gobolka haddii dagaalka ay ku soo biiraan. Waan filayaa inaad wax badan ka fahamteen qodobkaasi. Bal iminkana aynu eegno, madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayib Erdogan ayaa si kulul u dhaleeceeyey quwadaha reer galbeedka oo uu sheegay in ay dhabarka ka tooganayaan shacabka Falastiiniyiinta oo ay mas-uul ka yihiin xasuuqa Bariga Dhexe ka socda. In iyadoo Israel ay xasuuq geysatay Gaza, duqeymo xagga cirka ah iyo go'doomin aadanimo ka baxsan lagu hayo Falastiiniyiinta, in dadaalada lagu doonayo in lagu dejiyo ay carqaladaynayaan, taageerana ay siinayaan dalalka reer galbeedku xukuumadda Talaabiib ee gacmaha dhiigga ku sidata. Shalay xasuuqii ka dhacay Gaza waxaa loo yeelay weji kale, waxaana cambaaraynaynaa weerarkan oo ka dhigan dembi ka dhan ah bini'aadanimada, islamarkaana xasuuq ka dhan ah shacabka Falastiiniyiinta, ayuu Erdogan yidhi. Turkigu waxay sii wadi doonaan in ay ka shaqeeyaan sidii loo samayn lahaa xabad joojin bini'aadanimo iyo xasilooni waarta, ayuu hadalkiisa raacay Erdogan. Dhinaca kale, madaxweynaha Turkiga Rajab Tayib Erdogan ayaa Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ku eedeeyey in ay ka gaabiyeen in ay soo saaraan qaraar ku saabsan joojinta xasuuqa marinka Gaza Israel iyo reer galbeedka oo iskaashanaya ay ka wadaan. Maraykanka ayaana diiday qaraar qabyo ah oo ka soo baxay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, kaasuu ku baaqayay in la hakiyo dagaalka si dadka ku go'doonsan marinka Gaza arrimo bini'aadanimo dartood loo gaarsiiyo gargaarka bini'aadanimada. Ugu yaraan 3500 oo Falastiiniyiin ayaa lagu dilay duqeymaha Israel ee aargoosiga, halka ay ku dhaawacmeen in ka badan 12,100 qof. Israa'iil dhankeeda waxaa la xaqiijiyey in ay ka geeriyoodeen 1500, halka 3500 oo kale ka badanna ay ku dhaawacmeen. Dagaalka ayaana maalintii 15aad ka sii socda Bariga Dhexe, Israa'iil ayaana halkaasi xasuuq ka sii wada. Dhanka kale, sarkaal sare oo ka tirsan waaxda arrimaha dibadda Maraykanka, mas-uulna ka ahaa hubka Maraykanku uu Israa'iil ku qalabaynayo, ayaa iscasilay, isagoona qorshaha Maraykanku uu ku hubaynayo Israa'iiliyiinta kasoo horjeestay. Josh Paul waxa uu agaasimo ka ahaa xafiiska arrimaha siyaasadda milatariga Maraykanka in ka badan 11 sano. Arbacadii waxaa waraaqdiisa istiqaalada soo dhigay baraha bulshada, waxayna ahayd markii ugu horreysay oo si weyn uu uga soo horjeesto arrintan. Paul waxa uu sheegay isagoo aad adeyg badan uu ku jiro inuu shaqadan qabtay, wanaag iyo xumaanna uu kala kulmi karo. "Waxaan aaminsanahay kororsashadayda hadda ku saabsan sii socoshada. Run ahaantii, hubka sida deg dega Maraykanku u siinayo Israa'iil waxay ku geysan kartaa xasuuqa iminka socda, ayuu sarkaalka iscasilay u sheegay warbaahinta Maraykanka. Sarkaalka iscasilay ee kasoo horjeesta in Maraykanku Israa'iiliyiinta uu hubeeyo waxaa waraaqdiisa ku sheegay waaye aragnimadiisa 11-ka sano iyo tacadiyada Maraykanku uu ka geystay Bariga Dhexe iyo shaqada uu kaga tegayo, sababta uu shaqada kaga tegayo. Waxaana uu ku sheegay in uu kasoo horjeedo gantaalaha Maraykanka ee sida fudud Israa'iil loo siinayo ee lagu xasuuqayo shacabka Falastiiniyiinta. Warbaahinta qaar ayaa qaadaa dhigaynaysay saacadihii lasoo dhaafay, halka midda reer galbeedku aysan si dhab ah uga hadlin arrintan. Madaxweynaha Maraykanka Joe Biden ayaana Israa'iil booqday, waxaana uu sheegay in uu isgarab taagayo oo uu hub siin doono. 500 oo bambaanooyinka culusa oo gantaalaha Dijam loo soo gaabiyo ayaana Maraykanku uu gaarsiiyey Israa'iil, halka shan kale uu u ballanqaaday. Waxaana mid ka mida gantaalahaasi lagu dhuftay isbitalka marinka Gaza ugu weyn, kaa oo ay ku geeriyoodeen in ka badan 1000 qof. Waan filayaa inaad wax badan ka fahamteen qodobkaasi. Bal iminkana aynu eegno ururka Xamaas uu sii daaya laba nin oo Maraykan ah oo maxaabiis ahaan ay nolosha ugu hayeen Xamaasiyiintu, gaar ahaan gudadka dhulka hoostiisa ku yaala. Iyadoo laga jawaabayo dadaalada Qatar, guutada Al Qassaam waxay sii daayeen laba muwaadin oo Maraykan ah sababo bini'aadanimo. Abuu Cubayda ayaa sidaas yiri, afhayeenka ururka xaqudirirka reer Falastiin ee Xamaas. Wuxuu intaasi ku daray in tallaabadani looga dan lahaa si loo caddeeyo dadka Maraykanka iyo caalamka in sheegashada Biden iyo mas-uuliyiinta faashiistaha ay yihiin kuwa been abuur ah oo aan sal iyo raad toona lahayn. Afhayeenka Xamaas Abuu Cubayda ayaana u muuqday mid ka jawaabaya hadalkii Maraykanka ee ahaa in Xamaas ay iyagu ka Dambeeyeen gantaalkii ku dhacay isbitalka marinka Gaza oo dad badan ay ku dhinteen. Labada mas-uul ee Maraykanka iyo sidoo kale Israa'iil midkoodna ma xaqiijin sii deyntooda, laakiin warbaahinta gobolka Bariga Dhexe iyo midda reer galbeedka ayaa falanqaynaysa sii deynta labada muwaadin ee Maraykanka ee Xamaas ay sii daysay. Ciidamada xaqudirirka Xamaas ee reer Falastiin waxay xaqiijiyeen in ay gacanta ku hayaan in ka badan 200 oo Israa'iiliyiin oo isugu jira shacab iyo militari, halka 50 kale Islamic Jihaad ay gacanta ku hayso, 20 qof oo kalena ay ku dhinteen duqaymaha militariga Israel ay ka fulinayaan marinka Gaza, kuwa oo lala bartilmaameedsanayo goobaha rayidka maalin kasta. Militariga Israel ayaana burburinaya isbitaalada, goobaha waxbarashada, kiniisadaha, iskuulaadka iyo sidoo kale goob kasta oo ay u malaynayaan in dadku ay ku sugnaan karaan. Waxaana ay bartilmaameedsanayaan oo iminka sirdoonka Israa'iil tan iyo bilowgii dagaalka ay baadi goobayaan xogta la xiriirta dhuumaha dhulka hoostiisa ee ciidanka Falastiiniyiintu ay ku dhumaalaysanayaan, inkastoo ciidanka Falastiiniyiintu iyaguna dhankooda ay ku garaacayaan dhulka Israel ay haysato gantaalaha ridada fog iyo kuwa ridada gaaban, kuwa oo meelaha qaar u adeegsanaya diyaaradaha duuliya la'aanta uu qaban la'yahay qalabkii gaashaanka birta lagu tilmaami jiray ee Israel.